Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idahaynu ay ka mid yihiin: xaaladda Buqdharkeyn kadib dagaalkii shalay iyo saasaan dagaal oo muuqata, warbixin ayaan idinka haynaa. Xukuumadda Somaliland oo fulisay qisaasta labada ee gacanku dhiigleh ee dilka u geystay labada sargaal ee ciidanka booliska ka tirsanaa. Egyptian Air oo joojisay duulimaadyadii Muqdisho ay ku tegi jirtay. Doonya sida tahriibayaal Itoobiyaan ah oo ku qarqarmay xeebaha u dhow Jabuuti iyo Yeman. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo ka hadlay eedaha ONLF iyo isbeddelka siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida. Qodobadan ayaanaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Saaka oo Sabtiya, xukuumadda Somaliland ayaa fulisay xukunka qisaasta oo lagu riday labada gacanku dhiigle ee loo haysto dilaalka kala duwanaa ee ka dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley. Labadan eedeysana ayaa loo haystaa dilka taliyihii saldhigga booliska ee degmada Maxamed Mooge, Gaashaanle Cabdi Cali Nuur, iyo marxuun Buux Mawliid Ismaaciil oo lagu dilay magaalada Gabiley. Fulinta xukunkan ayaa ka dhacday duleedka xabsiga Mandheera, halkaasi oo ay saaka isugu yimaadeen ehelada marxuumiinta la dilay iyo qoysaska eedeysanayaasha xukunka lagu fulinayo. Xukunka dilka ah ayaa la fuliyey kadib markii uu shalay ee qalinka ku dugay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sawirada iyo warbixinada laga helayo goobta ay qisaastu ka dhacday ayaa muujinaya dadweyne kala duwan oo goobjoog ka ahaa, kuwaasi ay ka mid yihiin ehelada dhibanayaasha, kuwa eedeysanayaasha iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa hore u caddaysay in ay si adag ula dagaalamayso dembiyada dilka, islamarkaana ay wax cafaysa loo fidin doonin gacankudhiilayaasha si waafaqsan sharciga Islaamka iyo xeerarka dalka. Fulinta qisaastan ayaa ah mid muujinaysa mowqifka adag ee Somaliland ka taagan tahay ilaalinta amniga iyo cadaaladda. Wararka naga soo gaadhaya jiidaha hore ee dagaalka ayaa sheegaya in jab weyn shalay ay gaadheen kooxaha huwanta, kuwaas oo weerar daandaansi ah ku soo qaaday ee deegaanka Buqdharkeyn. Weerarkan waxaa si adag uga hor yimid ciidanka qaranka Somaliland oo ay weheliyaan ciidamada madaniga ah ee beesha Habar Jeclo ee SSB, kuwaasi oo cadowga ku jabiyey dagaalka kuna baacsaday ilaa deegaanka Yeyle. Sida xogaha la helaya ay sheegayaan, firxadka ciidamada huwanta ayaa la dhaafiyey Yeyle, taasi oo muujinaysa in guulo la taaban karo laga gaadhay iska caabintii weerarkaasi. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda dagaal ayaan weli ee deganayn, waxaana laga dareemayaa diyaargarow cusub oo dagaal. Warar xoogaal ah oo aan helnay ayaa tilmaamaya in goobihii shalay lagu dagaalamay laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa heegan buuxa kaga jira deegaanka Yeyle, iyagoo feejignaan dheeraad ah la geliyey. Dhanka kale, warar kale ayaa tibaaxaya in huwantu ay wadaan abaabul dagaal oo la xidhiidha aargoosi kadib markii ay shalay guuldarro xun ay kala kulmeen dagaalka Buqdharkeyn. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana laga war dhowrayaa tallaabooyinka labada dhinac ay qaadi doonaan saacadaha iyo maalmaha soo socda. Wixii warare iyo xog ah ee dagaalkan iyo isbedelada xaaladda gobolka waxaan idinku soo gudbin doonaa xogaha iyaga dambe. Shirkadda duulimaadyada ee Egyptian Air ayaa si aan xad lahayn u hakisay dhammaan duulimaadyadeedii ku wajahnaa magaalada Muqdisho, sida ay ku warantay warbaahinta. Sababta ugu weyn ee go-aankan keenay ayaa lagu sheegay xaaladda ammaan sii xumaanaysa iyo weerarada sii kordhaya ee kooxda Al-Shabaab. Ee go-aankan ayaa daba socda tallaabooyin ay hore u qaadeen shirkadaha Qatar Airways iyo Turkish Airlines, kuwaasi oo hakiyey duulimaadyadooda Muqdisho sababo la xidhiidha khatarta sii kordhaysa ee dhinaca ammaanka. Inkastoo Egyptian Air aysan si rasmiya u sheegin in go-aankeedu la xidho ee talabixinta amni ee dhowaan ka soo baxday safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, haddana tallaabadani waxa ay muujinaysaa walaaca sii kordhaya ee ku saabsan xasilooni darrada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku dhintay halka in ka badan 190 qof la laayahay kadib markii afar dooyood oo sida tahriibayaal ay ku qarqarmeen xeebaha u dhow dalalka Jabuuti iyo Yeman. Sida laga soo xigtay hay-adda socdaalka adduunka ee IOM, laba ka mida doonyahaasi waxa ay ku degeen xeebaha Yeman, iyada oo la badbaadiyey laba qof oo ka mid a dadka la socday. Si kastaba ahaatee, 181 tahriibayaal ah oo la socda doonyahaasi ayaa weli la laayahay, raq iyo ruuxna lama hayo.
Itaa waxaa dheer, shaqaale Yamaniyiin ah oo ka shaqaynayay doonyahaasi ayaa iyaguna la laayay. Afhayeen u hadlay IOM ayaa xaqiijiyey in tahriibayaashan ay u dhasheen dalka Itoobiya, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay u socdeen dhanka Yeman, iyagoo rajeynaya inay gaadhaan dalalka Khaliijka. Waxa uu xusay in 57 ka mid ah tahriibayaashan ay ahaayeen haween, kuwaasoo saarnaa doonyaha burburay. Dhacdadan ayaa mar kale muujinaysa khatarta ay la kulmaan tahriibayaal badan oo isku dayaya inay gaadhaan dalalka Khaliijka, iyagoo u tahriibaya si sharci darraa, marayana wadooyin badda ah oo aada u khatar badan. IOM iyo hay-adaha kale ee gargaarka ayaa ka walaacsan kororka khasaaraha ka dhashay shilalkan, waxaana socda dadaalo ee lagu raadinaya tahriibayaasha la laayay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal dheer oo kaga hadlayo eedaha uga yimid ururka ONLF iyo isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay deegaanka. Madaxweynaha ayaa sheegay in isbeddel kasta uu la yimaado caqabado hor leh, balse taasi aysan la micnahayn in xalalka la helay ay qaldan yihiin ama in dib loogu noqdo dhibaatooyinkii hore. Cagjar wuxuu tilmaamay in shacabka deegaanku ay hore ugu dhibaatoonayeen caburinta iyo xorriyad la-aanta, balse maanta ay heleen xorriyad aan hore uga jirin deegaanka. Si kastaba ahaatee, wuxuu xusay in caqabad cusub ay noqotay sida xorriyadda loo adeegsado, maadaamuu dad badan u haystaan in xadgudubka sharciga iyo dadka kale uu qeyb ka yahay xuquuqda cusub ee la helay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sharaxay isbeddelka ku yimid habdhaqanka siyaasadeed ee deegaanka, isagoo xusay in markii hore ay siyaasadda ku dhisnayd dagaal u dhexeeya dowladda iyo jabahadaha, halka maanta la joogo marxaladda ee lagu tartamo xusbiyo siyaasadeed. Wuxuu tilmaamay in dadka qaarkood aanay weli fahmin nidaamka tartanka siyaasadda, taasina ay keentay waxyaabo ee lagu qoslo, sida xusbiyo aan jirin oo doonaya in dowladda laga siiyo dhaqaale, haddii kalena ay ku hanjabayaan inay ceebaha dowladda shaacinayaan. Madaxweyne Cagjar wuxuu ugu dambeyn sheegay in isbeddelka deegaanku uu u baahan yahay dhaqan siyaasadeed oo cusub, kaasi oo abuuri doona siyaasiyiin iyo bulsho ee kala garanaya runta iyo beenta, sixidda iyo ceebeynta iyo xuquuqda iyo xadgudubka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in la xoojiyo ee hay-adaha dowliga ah iyo nidaamka dowladnimo si loo helo horumar waara. Sidoo kale wuxuu rajeeyey in isbeddelka uu horseedi doono dhaqan siyaasadeed oo ku dhisan xadaarad iyo ilbaxnimo. Qoraalka madaxweynaha ayaa imanaya xilli ururka ONLF dhaliilo culus u jeediyeen maamulka deegaanka, iyagoo madaxweynaha ku eedeeyey inuu burburinayo heshiiskii ay la galeen dowladda Itoobiya. Dhaga kalena waxa ay ku eedeeyeen cadaadis siyaasadeed iyo xadgudubyo oo lagula kacayo mucaaradka. Inkastoo Cagjar uusan si toosa u xusin ONLF, haddana fariintani waxa ay u muuqataa mid si dadban uga jawaabaysa eedaha uga yimid jabhadda. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii wakhtigan idin intani ku eg yihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.